Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, xubnaha golaha wakiilada, marti sharafta, mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay ii tahay in aan maanta si rasmi ah u furno kalfadhiga 49aad ee baarlamaanka dowladda Puntland. Waxaan halkan idinkula wadaagayaa warbixin kooban oo taabanaysa xaaladda amni, siyaasadeed, dhaqaale iyo arrimaha bulshada. Qaybta amniga, arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta. Mudana guddoomiye, mudanayaal, sida aad wada ogsoon tihiin, waxaa guul inoogu soo dhammaaday doorashadii qof iyo cod ee saddexda degmo ee hordhaca ahayd oo ka qabsoontay degmooyinka Eyl, Qardho iyo Ufayn, taasoo loogu doortay golayaasha degaanka degmooyinkaas. Sharaf weyn bay Puntland shacabkeeda iyo dowladdaba u ahayd in aan 53 sano kadib hirgelinno doorasho ay dadku ku soo doorteen dadka u matalaya golayaasha degaankooda. Doorashadaas waxaa ku tartamay 9 urur siyaasadeed. Waxaa codbixiyaal isku diiwaangeliyey 46,839, waxaana saddexda degmo ka codeeyey 28,554. Waxaa la doortay 87 xubnood oo golo degaan ah oo 23 ka mid ah ay dumar yihiin. Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka iyo dowladda Puntland, si gaara degmooyinkii sida quruxda badnayd ay uga dhacday doorashadu. Waxaa si gaar ah ugu mahadcelinayaa guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland, hay-adaha kala duwan ee dowladda, ururada siyaasadda, ciidanka, bulshada rayidka ah iyo taageerayaasha beesha caalamka ee gacanta ka geystay qabsoomidda hannaanka dimuqraadiya ee Puntland. Nidaamka xisbiyada badan ee aynu hirgelinayno wuxuu awoodda u celinayaa shacabka si ay codkooda ugu doortaan dadka ku matalaya ama xisbiga ugu waxqabadka wanaagsan. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaa loo soo horumariyey doorashada hordhaca ah ee saddexda degmo iyo in xukuumadda, guddiga doorashada, ururada siyaasadda, shacabku ay wax ka bartaan si loo saxo khaladaadka farsamo ee dhici kara, maadaama ay tahay markii ugu horraysay ee doorasho qof iyo coda aynu qabanayno. Sidoo kale waxay tusaale fiican u tahay in doorasho qof iyo cod ah dadka Soomaaliyeed diyaar u yihiin, balse loo baahan yahay in la helo madax ay ka go'an tahay in dalka Soomaaliya uu noqdo mid dimuqraadi ah, federaal ah, kana hufan ku danaysi gaar ah. Dowladda Puntland waxaa ka go'an in aan siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaanba u diyaar garoowno qabsoomidda doorashada guud ahaan degmooyinka Puntland. Dowladdu waxay dhammaystirtay kala xadaynta soohdimaha degmooyinka si ay gundhig ugu noqoto shaqada guddiga doorashooyinka ee dhammaystirka doorashooyinka degmooyinka dhiman. Sidoo kalena la ysugu diyaariyo doorashooyinka golaha wakiilada ee soo socda. Waxaan mar labaad si gaar ah ugu mahadcelinayaa saaxiibbada beesha caalamka taageeriddii farsamo iyo dhaqaale ay ku bixiyeen hirgelinta doorashada golayaasha deegaanka, goobjoogayaasha caalamiga ah, wasiirro ka socday dowladaha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, Iyo ururada maxalliga ah ee korjoogtaynta doorashada. Waxaa Alle ka rajaynayaa in uu inaku guuleeyo hirgelinta nidaamka axsaabta badan ee aan muddada dheer dhowraynay. Mudanayaal iyo marwooyin, iyadoo laga duulayo hannaanka maamul daadejinta iyo baahinta adeeg bixinta bulshada, waxaa lagu guulaystay in la dhiso golayaasha degmooyinka Jariiban, Bandarbeyla iyo Qandala oo lagu dhisay nidaamkii hore intii u dhexaysay labadii ka fadhi. Warbixinta hal ka soo jeedinayna waxa weeye wixii u qabsoomay xukuumadda labadii kal fadhi intii u dhexaysay, wixii ka horreeyey kuma jirto, waxa soo socdana kuma jiraan. Waxay dowladdu xoojisay la dagaalanka argagixisada. Dadaal joogto ahna ay ku bixisay dowladdu sugidda amniga wuxuu keenay dadaalka joogtada ah ee dowladdu ku bixisay sugidda amnigu wuxuu keenay inay hoosu dhacaan tirada falalka argagixisada iyo dembiyada abaabulan. Waxaan fursaddan uga mahadcelinayaa dhammaan ciidamada qalabka sida oo si howlkar iyo daljacayl ah u gutay waajibaadkooda dawliga ah. Waxaan si gaar ah u bogaadinayaa shacabka reer Puntland oo gacan mug leh ka geystay horumarinta amniga laga gaaray. Waxaa tababar loo soo xiray xeryaha tababarka ciidamada ee Xorgoble, Abqaale, Godod, afar dufcadood oo isugu jira ciidamada daraawiishta iyo kuwa booliiska, taasoo qayb ka ah barnaamijka tayeynta, dib u habaynta iyo horumarinta ciidamada Puntland. Waxaan taas barbar socotay tababar gaar ah oo ka qabsoomay kuliyadda tababarka Carmo, kuwaas oo kor loogu qaadayay aqoonta hoggaamineed iyo xirfadeed ee saraakiisha ciidanka booliiska. Waxaa la bilaabay dhismayaasha afar saldhig oo casri ah, halka la saxiixay heshiisyo dhismahooda toddoba saldhig oo kale, kuwaasoo dhismahooda la bilaabi doono dhammaadka bisha Oktoobar ee sannadkan. Waxaa Puntland soo gaaray dad kor u dhaafaya 3000, waxaana qaabilaad iyo gargaar deg deg ah loo sameeyey 2085 qof, kuwaasoo ka mid ahaa dadkii laga soo barakiciyey magaalooyinka Laascaanood iyo Ceergaabo. Dadkaas qayb ka mid ah waxaa dowladdu u fududaysay in ay dib ugu laabtaan deegaanadoodii, halka qayb kalena dowladda Puntland u samaysay dib u dejin. Walaalaha la soo barakiciyey waxay degi karaan deegaanada Puntland meeshii ay doonaan, waxaana ugu baaqaynaa in ay dadkooda dhex galaan, shaqaystaan, lana shaqeeyaan laamaha amniga. Waxaan ugu mahadcelinaynaa hay-adaha dowladda iyo bulshada Puntland sida ay u soo dhoweeyeen dadkaas. Qaybta tayeynta adeegyada maaliyadda iyo kaabayaasha iyo horumarinta dhaqaalaha. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladda waxay ku howlan tahay sidii kor loogu qaadi lahaa loona ballaarin lahaa ilaha dakhliga, beekhaaminta kharashka iyo ku dhaqanka miisaaniyadda, iyadoo dadaal badan lagu baxshay, natiijo wanaagsanna laga gaaray kobcinta canshuuraha berriga, kicinta madaxyada canshuuraha iyo abuurista ilo dakhli oo cusub, sida hirgelinta canshuuraha iibka ee laga dhaqangeliyey dekedda Boosaaso iyo dhammaan furdooyinka dhaca xuduudaha ay badeecaduhu ka soo galaan Puntland. Dhoofka xoolaha Puntland muddadii u dhexaysay labada kalfadhi, Juun ilaa Sebtembar, waxaa ka dhoofay Puntland xoolo dhan 715,404 neef oo isugu jira geel, lo' iyo ari. Xoolaha Puntland ayaa u dhoofay suuqyada caalamiga ee dalalka Yemen, Imaaraad, Cumaan, Kuweyt iyo Baxrayn. Waxaan mar kasta dadaal ugu jirnaa inaan raadinno suuqyo cusub oo caalami ah oo si joogto ah xoolaheenna loogu dhoofiyo, isla markaasna xaqiijinno kor u qaadidda tayada caafimaadka xoolaha. Dowladda Puntland waxaa ka go'an sidii kor loogu qaadi lahaa horumarinta garoommada cayaaraha. Waxaa dhammaaday dhismaha garoon kubadda cagta ee Miro Awaare iyo garoon kubadda cagta ee Cawaale Gaalkacyo, kuwaas oo qayb ka qaatay isdhexgalka iyo horumarinta dhallinyarada. Waxaana isla markiiba garoonka kubadda cagta ee Garowe lagu qabtay cayaarihii gobollada Puntland oo si buuxda ugu soo qaybgaleen sagaalka gobol ee Puntland, waxaana goobkaa ku guulaystay gobolka Haylaan.
Sidoo kale waxaa dayactir ballaaran lagu sameeyey garoonka kubadda kolayga ee Garoowe, xarumaha dhallinyarada ee Boosaaso iyo Garoowe. Waxaa iyadana meel fiican maraya u qareemidda iyo shaqada garoommada kubadda cagta ee Boosaaso, Baran, Buuhoodle iyo Qardho. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad la wada socotaan, waxaa burbur baaxad leh soo gaaray waddadii dheereed ee laamiga ah, taasoo aan helin dayactir muddo dheer. Haddaba, si loo horumariyo kaabayaasha dhaqaalaha loona fududeeyo isku socodka badeecooyinka iyo dadka, waxaa loo tallaabsaday dayactirka siddeed qaybood oo ka mid ah waddada laamiga ee halbowlaha u ah kobaca ganacsiga, waana sida tan soo socota. Dib u habaynta 65 kilomitir oo waddada Xarfo Jalam ah, dowladdu waxay ku bixisay qayb dhaqaale oo dhan $1,850,000, waxaana hadda si habsami leh u socda dib u dhiska waddadaas, iyadoo ay gacan naga siiyeen Midowga Yurub. Waxaana sidoo kale hadda socda sahankii waddada Xarfa Gaalkacyo oo dhan 85 kilomitir. Waxaan rajaynaynaa in mashruucaas oo ay dowladdu taageeray mashruuca dambe oo ay dowladda ka taageerayaan Bangiga Horumarinta Afrika iyo Midowga Yurub uu bilowdo dhowaan. Dayactir 60 kilomitir ah oo inta u dhexaysa Boosaaso iyo Kalabayr oo ay ku jiraan 45 buundo oo la dayactiraayo oo wejiga koowaad ah. Dib u dhiska 10 kilomitir oo laami ah iyo dayactirka 50 buundo oo ku yaal inta u dhexaysa Sunujiif ilaa Garoowe. Dayactirka 40 kilomitir ee waddada Garoowe Fareeryaale. Dayactirka siddeed buundo oo ku yaalla inta u dhexaysa Garoowe ilaa Birta Dheer. Dib u dhiska buundooyinka Bulsho Koris, Qayaad Same 1 iyo 2. Intaasoo dhan waxay ka mid yihiin mashaariicda ay dowladda Puntland hirgelinayso. Qandaraasyadii lagu hirgelin lahaana waa la baxshay, qaybna waa la bilaabay, qaybna waxay ku jiraan u diyaargarowga bilaabidda. Waxaa sahminteeda soo dhammaatay 25 kilomitir oo ah waddada Lafagoray ee Caluula. Waxaa sidoo kale sahminteeda soo dhammaatay waddada Sheerbi Dhahar Xingalool oo ah 55 kilomitir. Waxaa sidoo kale sahminteeda bilaamatay waddada Garacad Galdogob. Waddada Sheerbi Dhahar Xingalool waxaan ka rajaynaynaa inaan ka helno waa gacan ee Bangiga Horumarinta Afrika, laakiin midda Lafagoray iyo midda Garacad waxa ay u sahmintooda ku qotomaan isku tashi dowladeed iyo bulsho. Haddii cidna kaalmaysan la helana, iyadana waa wax meesha ku jira. Waxaa guul ku soo dhammaaday natiijadii imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasallada siddeedaad, 12aad sanadsiyeedka 2020 2021 oo ay u fadhiisteen arday gaaraysa 17,735. Waxaa fasalka siddeedaad u fadhiistay 2027 arday. Waxaa imtixaan ku guulaystay 11,571 arday, waxaana dhacay 364 arday, halka ay maqnaayeen 100 arday. Sidoo kale fasalka 12aad waxaa u fadhiistay 5708 arday, waxaana barmoosay ama guulaystay 5294 arday, halka ay dhaceen 362 arday, waxaana imtixaanka gelin 25 arday. Waxaa fursado waxbarasho oo lacag la'aana loo fidiyey 5393 arday oo dhigta dugsiyada hoose dhexe. Sidoo kale waxaa dowladdu deeq waxbarasho u heshay dalka dibaddiisa ah 230 arday oo ka mid ah ardadii ka soo baxay dugsiyada sare ee Puntland. Iyadoo laga duulayo ballaarinta adeegga waxbarashada, waxaa la hirgeliyey shan dugsi dhexe, halka 29 fasal lagu kordhiyey iskuullo horay u jiray, waxaana la dayactiray sagaal dugsi, taasoo qayb weyn ka qaadanaysa tayeynta goobaha waxbarashada. Cudurka COVID-19 oo ay dunidu u aqoonsatay masiibo caalami ah ayaa dowladdu dadaal xooggan ku bixisay sidii loo yarayn lahaa khatartiisa. Ilaa iyo hadda waxaa soo gaaray Puntland 140,000 oo tallaalka lagaga hortago cudurka COVID-19. Waxaa muddadii u dhexaysay labada fadhi Kalfadhi ee Juun ilaa Oktoobar 2020 2021 iska baaray cudurka 3153. Waxaa u dhintay inta la xaqiijiyey 57 qof. Waxaa la tallaalay 73,955. Waxaa aad u hooseeya weli tirada qaadanaysa ee tallaalka. Waxaan halka baaq uga dirayaa dhammaan dadka reer Puntland ee in ay u degdegaan. Waddada keliya oo looga hortegi kara waxa weeye in la qaato tallaalka iyo in lagu dhaqmo fariimaha ay bixinayaan howlwadeennada caafimaadka ee ah sidii looga hortegi lahaa cudurkaas oo runtii aafo ah, dad badan oo fara badan oo adduunka aana galaaftay iyo Soomaaliba leh. Helidda iyo taabagelinta ceelal biyood oo daboola baahida dadka iyo xoolaha iyo waraabka beeraha waa mudnaanta koowaad ee dowladda Puntland. Haddaba, iyadoo laga ambaqaadayo hiigsigaas, waxaa la qoday lix ceel biyood oo laga fuliyey deegaanada Xaaji Khayr, Ceel Xagar, Buuhoodle, Yakayaka, Jeedaal iyo Balidhidin. Waxaa iyana soo idlaaday saddex biyo xareen oo laga hirgeliyey deegaanada Rabaable, Qalwo iyo Ceeldaahir. Waxaa sidoo kale la dhammaystiray sahanka iyo qiimaynta 10 biyo xireen oo laga hirgelin doono deegaano kala duwan ee Puntland. Siyaasadda Soomaaliya. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay mar kasta u taagan tahay xoojinta dowlad dhiska Soomaaliya ee hannaanka federaalka, iyadoo loo marayo tubta adkaynta amniga dalka iyo dib u heshiisiin bulsho, xoojinta dhismaha hay'adaha dowladda ee heer federaal iyo heer xubnaha dowladaha xubnaha ka ah, dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ah ee federaalka Soomaaliya iyo hirgelinta doorashooyinka dalka. Dhammaan qodobadani waxay gundhig u yihiin in Soomaaliya ay noqoto dal nabad ah, xasiloon, hiigsanaya horumar dhaqaale iyo mid bulsho. Waxaa dadweynaha Soomaaliyeed u xaqiijinaynaa inay dowladda Puntland mar walba wada shaqayn dhow iyo iskaashi la leedahay dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wax kasta oo amniga iyo horumarka caqabad ku ahna uu sidoo kale lid ku yahay amniga iyo xasiloonnida iyo horumarka Puntland. Sida aad wada ogsoon tihiin, waxaa qorshaysan in la dhammaystiro doorashada baarlamaanka dowladda federaalka ah oo qaybtii ugu horraysay ee aqalka sare aad halkan ku doorateen. Waxaa guddiyada ku shaqada leh ku guda jiraan diyaarinta howlaha loo baahan yahay si doorasho golaha shacabku u qabsoonto. Waxaa naga go'an in aan si dhaqso ah u bilowno doorasho oo sababo farsamo gadaal ugu dhacay, waxaana ahmiyad siinaynaa in la soo gebagabeeyo firaaqa hoggaamineed ee dalka ka jira. Baaq. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad la wada socotaan, waxaa lagu guda jiraa xilli roobaadkii dayrta oo aan inta badan deegaanada Puntland weli si fiican uga di'in. Haddii ay roob la'aantani sii daba dheeraato, ay ka dhalan karto xaalad bini'aadnimo. Anigoo Alle u rajaynaya in uu siiyo raxmadda roobka dhammaan deegaanada Soomaaliya ee aan weli roobsan, waxaan hay'adaha dowladda iyo kuwa caalamiga ah ee ku shaqada leh ku baraarujinayaa inay u diyaargaroobaan sidii looga gaashaaman lahaa xaaladaha ka dhalan kara haddii roob la'aanta lagu guda jiro sii dheeraato. Ugu dambayn, waxaan idiin rajaynayaa in howlaha idin hor yaal ay si guul ah idinku dhammaadaan kalfadhigan. Waxaa si rasmi ah inoogu furan kalfadhiga 49aad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Waad mahadsantihiin.